Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana wixii muuqaalka noo la garaya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Wararka ugu dambeeya update-ka ciwaanada waxaa qayb ka kooxda Barcelona ayaa si rasmi usoo bandhigtay labada saxiix cusub, kuwaasoo kale Marcos Alonso iyo Hector Bellerin gacanta kusoo dhigay maalmihii ugu dambeeyay suuqa Yurub. Alonso qandaraaskiisa waxaa kansashay ama wuxuu qayb ka dabcan heshiiskii ay Chelsea kusoo fasaxday oo uwaba heshiiskiisa qaybka, wuxuuna imaaday kooxda Barcelona, halka markii la fiiriyay Bellerin asigana Arsenal iska baxdheheen lasoo fasaxay. Labadan ciyaartoy waa lasoo bandhigay. Sidoo kale dabcan maanta Talaadada tababarka Barcelona qeybay ka noqdeen, laakiin madaxweyne Laporta iyo macalin Xavi waxay shaaca ka qaadeen kulanka Champions League Victoria Plzen Arbacada Camp Nou lagula ciyaaray kooxdaas qayb inaysan ka noqon doon. Xavi wuxuu leeyahay labadan ciyaartoy hal maalin tababar ay sameeyeen suurtagal uguma ahan inay kulankaas ciyaaraan, laakiin waxaa lagu wadaa ciyaarta Cadiz safarka loo aaday Liga Spain in dabcan actionka qayb ka noqon doonaan. Kama dhigna dabcan liiska Barcelona Champions League laga reebo ma ahan ee ciyaartan keliyaysan ciyaarinin. Sidoo kale macalin Xavi wuxuu saaxiibada qamada sheegay ciyaartoyda Barcelona qaarkood inuu isbedel ku sameyn doono, tusaale ahaan oo kale Gerard Pique, Frenkie de Jong, Ansu Fati, Memphis Depay iyo Ferran Torres oo kulankiisa Sevilla kursiga keed ku jireen. Waxaa lagu wadaa dabcan ciyaartan Victoria Plzen intooda badan in lagu soo bilaabo, sababtoo macalin Xavi wuxuu dhammaan ciyaartoydaas waa inay active noqdaan, qof kastana doorkiisa u qaataa. Saaxiibada qiimaha badan, Kylian Mbappe ayaa mar kale albaabada u furay kooxda Real Madrid. Wuxuu sheegay go-aanku haatan Paris Saint-Germain kula sii joogay inuu ahaa go-aan dab dhinaca ka taabanaa, xitaa madaxweynaha Faransiiska uu saameyn ku lahaa Emmanuel Macron inuu sii joogo dhankaasi gudaha French Ligue 1. Ciyaaryahankan waxaa ognahay kooxda Parc des Princes ku ciyaarta in la sii joogo ilaa June 2025, toddobaad kastana uu ka qaadanaya in ka badan 650,000 oo pound. Laakiin Mbappe wuxuu leeyahay waxaa dhici doona lama oga mustaqbalka. 23 jirkan wuxuu la hadlaya shabakada New York Times, wuxuu leeyahay Real Madrid waa koox weyn. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Bernabeu waa sida dabcan markaan ku ciyaara gurigeeda kale ay dabcan la mid ka dhawaajiyay. Saa darteed marka Mbappe mar kale ayuu wuxuu u hadlay qaab ka muuqato inuusan baatiya ka diyaarsanayo kooxda Real Madrid. Xitaa waxaa la ogyahay madaxweyne Florentino Perez ma uusan ka xumaan go-aan ku qaatay Mbappe oo uu ku tixgeliyay. Saa darteed marka Real Madrid waxaa laga yaabaa duulaan inay ku qaadaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain sanadaha nagu soo foola si ciyaaraankan kaga qaataan go-aankan. Xitaa waxaa laga fahmi karaa Mbappe culeys badan inay haysteen in dabcan qandaraaska uu dabcan mid waaliya 5 sano 6 sano saxiixin, laakiin 3 sano keliya uu saxiixay. Marka Mbappe qaabka u hadlay waxay ka dhigan tahay mustaqbalka albaaba u furan kooxda Madrid oo ay ku qaadan karaan weeraryahankan tayada wanaagsan. Wadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich tillaabooyinka ay qaadaysa naadiga Spurs ma aysan jeclaysan. Harry Kane qandaraaska kula jiro kooxdiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. 29 jirkan kabtanku ee kooxda Spurs lama og inuu sii joogi doono in kaleeto. Ballanka wuxuu ahaa intuu suuqa furnaa contract inuu saxiixo, taasi ma aysan dhicin. Kane haatan waxaa la cilaaqaadka u gaabiyay agaasimaha kooxda Spurs Fabio Paratici. Sidoo kalena waxaa la sheegay mas-uuliyiinta kooxda FC Bayern Munich u qaabilsan English Premier League indhaindhaynta marar kala duwan waxay la kulmeen Kane wakiilkiisa, waxayna u ballan qaaday contract dheer iyo hogaaminta Bavarian Giants inuu la wareegi doono. Saa darteed waxaa la agaasimaha kooxda FC Bayern Munich Xasan Salihamidzic toddobaadkan gudihiisa waxay soo gaarsiiyeen saraakiisha u qaabilsan gudaha Ingiriiska fariimo wanaagsan oo ku aadanay in Kane madax u ruuxay qorshaha uu ku tagay dhankaasi dabcan kooxda FC Bayern Munich. Madaxa fulinta kooxda FC Bayern Munich Oliver Kahn sidoo kalena wuxuu ka ballan qaaday tababaraha kooxda Julian Nagelsmann inuu dulqaad sameeyo oo xagaaga dambe loo keeni doono Harry Kane. Damaca Bayern wuxuu ahaa 29 jirkan Ingiriiska xagaagan inay qaataan, laakiin way u suurageli waas kadib markii digniin adag ay kala kulmeen kooxda Spurs. Balse mishanka qarsan ee Bayern wada haatan walaac xoogan wuxuu ku abuuraya kooxda Spurs, sababta waxaa le Harry Kane haddii uu dabcan garabkooda ka baxo lama celin karo. Ciyaaryahankan dabcan qandaraaskiisa ku eg June 2024na waxaa qasab ku noqon doonto kooxda Spurs inay dabcan ka iibiyaan naadiga Jarmalka haddii kale dabcan qandaraaskiisa gabagabo noqon doonaa. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibta Harry Kane oo dabcan wakiilkiisa kooxda Bayern la kulmaayo, sidoo kaletana kaga qaadaya contract dheer iyo doorka dabcan uu ku yeelan doono Allianz Arena meel loo sii dhigay oo uu dabcan geli doono hogaamintii Lewandowski asigaa qaadan doono, sida Sport Bild ay soo daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, maantada hore ka warqabteen waxoogaa waa ka mashquulna in la wadaaga warbixintan, laakiin waxay ka hadlaysaa dabcan 10-ka kooxood ee haystaan squadka ama ciyaartoyda ugu qiimaha sareen xagaagan kadib markii lacaga fara badan suuqa Yurub lagu faraqay. 4 bilyan lacagta poundka suuqa Yurub la geliyay. Markii la fiiriyo kooxaha kala duwan Yurub ugu caansan ama horyaalada lacagaha idila baxsha markii laisku daro, lacagtan waxay gaaraysaa 5 bilyan oo lacagta euro ah ama 4 bilyan oo pound. Lacagtaas 2 bilyan oo pound ka mid ah waxaa laleeyahay English Premier League kooxooda ay qarash gareen. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, waxaa haatan shabakada Sun ee soo daabacday warbixin dhammaystiran oo dabcan daraasad lagu sameeyey squad kasta kooxda haysato iyo qiimaha ay ku fadhiyaan. Kaalinta koowaadna waxaa ku jirta Manchester City oo ciyaartooyda u joogaan ku fadhiyaan 917 milyan lacagta poundka ah. Weliba xagaagan waxaa kusoo kordheen Haaland, Kalvin Phillips, Sergio Gomez, Manuel Akanji iyo xidigo kaleeto. Dhinaca kale Manchester United ayaa kaalinta labaad ku jirta. Squad value ciyaartooyda guud United u joogaan waxaa lagu qiimeeyey 863 milyan oo pound, ayagoo xagaagan soo qaateen Antony, Casemiro, Lisandro Martinez, Tyrell Malacia Iyo laacibin kale. Saddexaad waxaa ku jirta kooxda Chelsea oo ayagana squadka guud ay u joogaan kooxdan lagu qiimeeyey 759 milyan oo pound, ayadoo la ogyahay xagaagan inay qarash gareen lacag gaaraysa ilaa iyo 255 milyan oo pound. Weliba waxaa leeyahay 13% kooxaha Premier League lacagta ay qarash gareeyeen Chelsea ayaa dabcan xagaagan bixisay, maadaama ay soo qaateen Fofana, Marc Cucurella, Raheem Sterling, Kalidou Koulibaly, Pierre Emerick Aubameyang iyo laacibin kale. Paris Saint-Germain soo gashay booska afaraad, kooxda dabcan haatan haysta ciyaartooyda ugu qiimaha sareeyaan, 730 milyan oo pound ku fadhiyaan squadka guud ee Paris joogaan. Xagaagan waxaa kusoo kordheen Vitinha, Nuno Mendes oo dabcan heshiiskiis joogta laga dhigay, Renato Sanches iyo Fabian Ruiz iyo xidiga kale. Liverpool ayaa soo galaysa kaalin shanaad, ciyaartooyda u joogaan waxaa lagu qiimeeyay 669 milyan oo pound. Darwin Núñez iyo Fabio Carvalho iyo Calvin Ramsey ayaa squadkan kusoo kordheen. Dhinaca kale, kooxda Champions League haysta Real Madrid waxay ku jirtaa kaalinta lixaad, waxaa lagu qiimeeyay ciyaartooyda joogaan 621 milyan lacagta poundka ah, ayadoo Aurelien Tchouameni lacag 100 milyan oo euro kusoo qaateen, Rudigerna si bilaasha ku imaada kooxda. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Barcelona, ayagana waxay ku jiraan kaalin toddobaad, squadka guud ee haystaan waxaa lagu qiimeeyay inuu ku fadhiyo 539 milyan lacagta poundka ah, waxayna soo qaateen Lewandowski, Raphinha, Jules Kounde, xidiga kaleeto. Arsenal waxay ku jiraan kaalin sideedaad, qiimaha ciyaartooyda joogaan wadarta guud waxay ku fadhiyaan 460 milyan oo pound. Gabriel Jesus, Zinchenko, Fabio Vieira iyo xidigo kale kooxdan soo qaateen. Halka Spurs ay ku jirta kaalin sagaalaad, ciyaartooyda dabcan joogaan waxaa lagu qiimeeyay 447 milyan oo pound, ayagoo soo qaateen ciyaartooyda ka mid yihiin Richarlison, Bissouma, Romero dabcan heshiiskiis joogta laga dhigay, Djed Spence, Destin Odegaard dabcan Udinese kasoo iibsadeen kadibna amaah ku siiyeen, iyo sidoo kale Perisic, xidigo kale soo qaateen. Halka tobanaad ee ku jirta kooxda Atletico Madrid, squadka guud ee haystaan waxay ku fadhiyaan 432 milyan lacagta poundka ah sida shaaca laga qaaday. FC Bayern Munich top 10 ma aysan soo gelin oo waxaa leeyahay kaalinta 11aad ay ku jirta, taasoo layaab noqotay squadka guud ee Munich markii la qiimeeyey. Aragtidiina ka dhiibta marka waxaa Premier League dominationka ku haystaan suuqa Yurub iyo squad kasta lacagaha ku fadhiya lasoo bandhigay. Bal markaana dabcan soo qaadana macalinka kooxda Spurs hogaamiye Antonio Conte wuxuu jadwalka noo yeelay waa waali, wax la qaadan kara maahan uu ka dhawaajiyay. Arbacada Champions League waxay ku daafuran doonaan Marseille ayagoo garoonkooda ku qaabilaya. Meeshaasna waxaa kaga bilaaban doonta 6 maalmood gudaheeda in saddex kulan adag ay ciyaari doonaan. Arbacada haddii ay Marseille qaabilaan, Sabdiga Itixaad ay booqanaya Manchester City Premier League la ciyaarayaan. Talaadada nagu soo fool haddana Sporting Lisbon ayay safar u yihiin. Conte wuxuu leeyahay marka waa crazy fixture, jadwal la qaadan kara maahan uu ka dhawaajiyay, 6 maalmood iyo saddex kulan weligee maan arkin uu ka dhawaajiyay, iyadoo kooxda Spurs toddobaadka hore ama 8 maalmood gudahood ay la ciyaareen Nottingham Forest, West Ham United iyo Fulham. Saa darteed wuxuu leeyahay waxaan wax waali waa dabcan laguma shaqayn karo. Conte odag waa cabaad, wuxuu leeyahay waxaanoo kale weligee maan arkin, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajiyay xaalad in wax laga bedelo. Ciyaartooydan wuxuu dhawaa bani aadan sidaan laguma shaqayn karo, aniga waa la qabaaba crazy fixture. Awal waxaa la arki jiray 8 maalmood ee saddex kulan lagu ciyaari jiray, laakiin hadda 6 maalmood iyo saddex kulan sugaysa kooxda Spurs. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan kubadda cagta la hadlahay qayb ka ah Eric Bailly afka furtay maadaama Marseille amaah ku aaday. Ninkan wuxuu sheegay Manchester United in ay ka jirto isxulafaysi, weliba gaar ahaan wuxuu dhahay ciyaartooyda Ingiriiska ayaa la siiyaa ahmiyadda koowaad ama first priority. Ninkan Ivorianka Manchester United uu kasoo tegay, amaah wuxuu ku aaday kooxda Marseille, toosna uu iibsan karaa. Saa darteed wuxuu leeyahay Eric Bailly Manchester waan jeclaa, markasta wuxuu anigoo diyaar u ciyaari karo ayuu wuxuu ka dhawaajiyay in ciyaartooyda Ingiriiska laga hormariyo xitaa haddii bandhigooda uu liito. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka inuu Harry Maguire durayo, maadaama daafacyada Ingiriiska inta badan ka horeeyeen Lindelof iyo Maguire iyo Varane ay yihiin, laakiin si gaar wuxuu dhahay meeshan shuqul Ingiriiska ka jiro ka dhawaajiyay. Sidoo kalena Eric Bailly wuxuu leeyahay dabcan dhammaan ciyaartooyda Manchester United ku sugan wuxuu dhahay mar kastaba waxaa diiradda la saaraa ama wuxuu dhahay ahmiyadda koowaad la siiyaa kuwa Ingiriiska ah ee wuxuu dhahay kooxda laguma xusho ka dhawaajiyay shaxda koowaad sidee loo kala fiicay. Marka Bailly arrin aan wanaagsanay oo dabcan soo tuuray, waxaan rajeynaynaa Man United jawaab inay ka bixin doonto. Warar kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda Thiago Alcantara Spag tababarka Liverpool kusoo laabtay, sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay kulanka Champions League Arbacada ay wajahayaan kooxda Napoli. Klopp iyo kooxdiisu waxay u tahay moral dhis weyn, sababta waxaa la ogyahay Henderson haatan ka dhaawacmay ilaa bartamaha October ka maqnaan doono. Soo laabashada Thiago marka waxay kaga dhigantahay Liverpool qadkeeda dhex wuu iskaabi karaa. Ciyaaraankan Ingiriiska wuxuu dhaawacmay 6dii bisha Agosto kulan ee Liverpool Fulham la ciyaareen, wuxuuna baxay kulanka oo 50 daqiiqo maray bilaabashada EPL. Wixii markaas ka dambeeyay Thiago ma uusan soo laabanin. Inkastoo Thiago uu soo laabtay, weli kooxda Liverpool waxaa ka maqan xidiga muhiim ah Henderson ka dhawaajinay, Naby Keita, Alex Oxlade-Chamberlain iyo Fabio Carvalho haatan liiska ciyaartooyda dhaawacan ku biira. Marka aragtidiina ka dhiibto soo laabashada Thiago Alcantara kooxda Liverpool kusoo laabtay. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka isla Napoli taabanaya Victor Osimhen, ayagan dabcan tababarka ugu dambeeya ee sameeyeen ka maqnaaday, taasoo ay ka dhigan tahay weeraryahanka Nigerianka ee shaki weyn ee ku jira kulanka Arbacada garoonka Stadio Maradona lagu ciyaaray inuu kasoo muuqan doono. Macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti wuxuu leeyahay wax kastoo macquul ayaan sameyn doonaa, laakiin wuxuu ka dhawaajiyay riski ma gelin doono ama halis ma gelin doono ka dhawaajiyay weeraryahankeena muhiimka ah. Laacibkan teedan hasan dhaawac dhanka muruqa ayaa soo gaaray kulankii dabcan ee Napoli guusha ka qaateen kooxda Lazio Stadio Olimpico lagu ciyaaray bilowga toddobaadkan, Oo 2 gool 1 ay ku badiyeen daqiiqadii ugu dambeeya dhaawac soo gaaray. Saa darteed Victor Osimhen tababarkii ugu dambeeyay ciyaartooyda lagu kala saaray oo qayb ka noqon waaye. 23 jirkaana dabcan shabakada Gazzetta dello Sport waxay leedahay suurtagal mah inuu ciyaaro kulanka Liverpool. Haddii ciyaaraankan la heli waayo, waxaa jooga booskiisa geli karo Gianluca Raspadori, xitaa waxaa sii jooga Giovanni Simeone oo waxaa le macalin Spalletti uu ismaarin karaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waan ka xunnay tababaraha lagu magacaaba Sinisa Mihajlovic. Kooxda Bologna waxay dhaheen iska bax, inkastoo naftiisa ninkan u huray laba jeer oo kala duwan oo kansar ku dhacay, xitaa ciyaaraha ma uusan ka fariisanin, kooxda Bologna ayuu garab taagnaa. Laakiin waxaa le ninkan Italian Serie A xilli ciyaareedkan si wanaagsan ma uusan ku bilaaban. Shanta kulan ugu horeysa kooxda Atalanta ciyaareen saddex dhibcood la imaadeen, ilaa haddana ma aysan guuleysan, waxayna qayb keen xilli ciyaareedkan lix kooxood oo Italian Serie A weli aanan guuleysan. Saa darteed marka waxaa la dhahay Sinisa Mihajlovic iska tag. Macalinkana kooxda Bologna wuu ku wen yahay. Marka koowaad 2008 tababar u noqday, wuxuu kusoo laabtay xagaagii 2019, ilaa iminkana dabcan wuu hayay. Inkastoo marar kala duwan oo ka maqnaado kansar laga daaweynayo, haddana markasta isagoo xanuunsan xataa dabcan wuxuu soo fadhiisanayay kursiga kaadka si uu kooxda u dhiirigeliyo. Mihajlovic 130 kulan hogaamiyey kooxda Bologna, wuxuuna guuleystay 43 kulan oo kamid ah. Haddana waxaa le maamulka Bologna waxay u dhaqan sida kusoo qaadan macalimiinta ay kamid yihiin Thiago Motta ama dabcan Paulo Sousa, Claudio Ranieri iyo Roberto De Zerbi. Waxayna u badan tahay sida Sky Sport Italia ay daabacayaan in dabcan Thiago Motta uu qaban doono kooxda ku ciyaarto Stadio della Aria. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo ileenaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.